Qodobadaan idiin sheegin, walaalayaal, WhatsAppyada iyadoo qoraala googooya, qaybiya oo geeya maalinta beritoolaa. By 10 o'clock waxaa laga yaabaa inaynu haysano, muxuu ahaye, directionkaynu qaadanayno. Marka caaqilku hadduu xan yaroo fresh soo maqlo, de waan idiin soo tuuri, laakiin macnaheedu ma aha macluumaad kasta oo lasoo daayiyaa inay run tahay. Daawo, hana beensan, hana rumaysan ilaa inta 21-ka November. Markaa idinma lihi beenaysta, idinma lihi rumaysta, laakiin ogow warkii saxdaa commissionku ka soo baxaya. Directionka aynu qaadayno iyo estimationka aynu ku wadnaana waa 125,000 oo cod in Doctor Cabdiraxmaan ka sarreeyo Muuse Biixi Cabdi by 10 o'clock. Saadaashaasina dee waxa weeye waa survey, waa nidaam la qaaday, waa nidaam calculation oo saaxadda siyaasadeed ee Jamhuuriyadda Somaliland iyaduna ka mid ah. Way maqlaysaa? Hadduu shaqaynaya telefoonka.
Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Koobiya baan soo qaadanaya. Soo dhawow, qodobada aad doonayso ee muhiimkaahi maxay yihiin? Kula soco idaacadda Radio Alcadaala, waan kuu fasaxay.
Waa ku dhawahay Radio Alcadaala. Waxaan salaamayaa asxaabta Radio Alcadaala ku xidhan dhan badan dhan. Waxaan salaamayaa isbahaysiga labadiisa qayboodba. Waxaan leeyahay guul iyo gobonimo. Waxaan sheegayaa oo tobikeygu yahay waxa weeyaan astaamaha u gaarkaa labadeena xusbi. Qofka ka codaynaya meela aanayna xooga ku lahayn oo garanaysaa lagaga sarreeya ama lagaga awood badan yahay, way jiraan taageerayaasheena meele lagaga awood badan yahay, ama dama ha noqoto ama gobol ha noqoto, oo qof shaksiyo innaga inoo codaynaya ku sugan yahay. Waxaan ka codsanayaa inuu astaantoo dhan iska bixiyo, in haddii lala dagaalamo uu iska ilaaliyo. Qof bilaa kaadha la dagaalami karo oo isku qaxinaya, askariguna wuu balansanyayo, labadii qof ee islaaya wuu kaxaynaya waana xidhaya. Qofka kaarkiisii saasuu ku gasaray, ma codaynin maalintaa rabshada loo kaxaystay. Taasoo kale la iska ilaaliyo. Weliba habluhu iyo dumarku aad iyo aad bay ugu badataa maalinta doorasha ka dhacaysa xadhig, sababtoo ah ma u fiirsadaan dumarku, hadalkay eegaan, ta kala tiriyo waa isla dagaalaan. Raggu waa iska dulqaataan. Dumarow digtoonaada, dumar kalaa idinsoo dhexgelaya oo idila dagaalamaya, idinku dhaga hadlaya, idi caayaya. Astaanoo dhan bixi, dhig, wax dallad ah ha soo qaadan oo astaanteedu ku taalla. Haddii aad meel lagaaga awood badanyay oo lagaaga shacbiyad badanyay aad ku nooshahay, way dhici kartaayo, meelo fara badan bay taageerayaasheenu joogaan. Marka waxaan la dardaarmayaa asxaabta labada xasbiba, labada ururka iyo xusbigaba ee isbahaysiga meel kastay joogaan. Waa qodobkaas. Qodobka kale waa inamada iyo dhalinyarta, lab iyo dhidig. Labkii baan imika u gudbay. Labka waxaan leeyahay, ha samaynin inaad soo qaadato toori ama midi, ha samaynin inaad soo qaadato bud, ha samaynin inay gacantaadu fududaato ninow aada la dagaalanto qof kale. Maalintan mas-uuliyad gaara ina saaran haddii aynu nahay labada isbahaysigaa dhabta ah ee ku walaaloobay inay dalkooda ka xoreeyaan mugdiga. Codkeennaynu kaga xoreynaynaa dalkeenna mugdigaa soo galay. Waxaan la dardaarmayaa waa labka. Labow, kaadso, dulqaado, candhuuf baa lagugu tufaya, waa lagu baadhanaya, intaba dulqaad u yeelo, intaba dulqaad u yeelo. Kala badbaadi dhalinyarta adiga ku safkaaga ku jirta oo kala sasab, adoo arkaya in inanka lagu qaldan yahay isbahaysiga u codaynaya, isagaba qaladka saaro, adeer aamu dheh, dhegta wax ugu sheego, farsamada u deji inanka. Dhalinyarta haddaba deegaanada looga codaynayo ama meelaha looga codaynayo isbahaysiga joogowna, dulqaata idinka. Qofka idinku jira ee cidku doora u codaynaya idinsoo dhex gala, waar u dulqaato, daaya sii sasaboo intaa tashkiiliya, tashkiil ha ku galo qolka intaa. Haddaa laakiin cay iyo xusbigu taageeraya oo sii caydaan, wuu fogaaday qofkaas. Waa right, ka diyaar garooba qofkaas tashkiilka walaala inoogu badiya oo intuu ka gaadhayo qolka lagu codaynayo isagoo liqay oo aynu dhinacyada kala marteen oo midkiinba mar, midkiinba mar, midkiinba mar go-aan u dhiibay ha gaadho. Haddii uu qaadan waayana waa calaf, oo calafka layskuma durduurto. Meelo fara badan baa inaga in lagu calafta ina loogu diido, dee magaranaysaa inay maxaa ugu codaynaysaa, inagu yaynaan odhan soo dhaweyn kalgacal, intaba aan iskugu darno.
Liban, waad soo noqotaan filaya. Aan ku socdo. Waxaa kaloo sheegayaa maamooyinka marwooyinka ah ee waaweyn, hablaha ay wadaan ee safka kula jiraan ha u digtoonaadaanoo hooyooyinku way ka dheeryihiin hablaha. Ilka ishaa dheer ha ku arkaan, ha ku arkaan cadowga. Ishaa dheer cadowga ha ku arkaan. Codkaygana si fiican baa loo maqlaya waan malaynaya. Ishaa cadowga hooyooyin ku arka hablaha iskaga kaandiraya ee daan walba jooga ee meel walba maraya ee jin dagaagay leh ee cid walba leh. Hooyo, hablaha ilaa intay safka ka baxayaan meel hadla ugu jir, ku wareeg, eeg inanta ku dhex jirta, si farsamo ah hablaha kale u deji. Iyadoo hadalka uma leh way kula dagaalami kartaa. Hooye xataa ma taqaano inantan waa inay jindhigaagayo ballansan. Dadka ha kala qaybinina dumarow. Hooyooyinku weliba xoog ha u soo baxaan, hablaha ha raacaan. Inta bilaakaadhaan dardaaraya iyagana ha la imanin meesha lagu codaynayo foodo, ha soo raacin walaashaa adigoon ka adhaysan. Guriga iyo carruurta uga sii adkow, u sii maamul reerka adigoon kaadh haysan. Meesha rabshada hala iman. Waa information yar oo aan filayo in wax ka bedelay ku socodida.
Qodob muhiim uu ka hadlay. Wuxuu ku yidhi haddaanad kaadhan haysan, carruurta sii ilaali, qadada sii karay, ugu keen sandwich. Waxa ugu fudud waa kalluun. Intiina kaadharka haysataa, hooyoy, haddii aanad adigu kaadh haysan, carruurta qadaw sameey. Inanta haddaanad kaadh haysan, Somaliland waa 6 milyan, 1,200,000 baa kaadhar qaatay, bar baan soo xaadiraynin oo waa intii kaadharkooda yaalaan. Inta kaadharka gacanta ku haysataa, adigu joog goobta, samxada ku keenin. Wax shaqada kale qaban kartaan waxa weeye haddaanad qada ku qornayn, intan kaadharka haysanin, inta kaadharka haysa maqaaxiyaha kasoo kiciso, dadka ha qaado, gawaadhida ha wado, ha rogto gawaadhida. Muraaqibiinta, kormeerayaasha ee beleed nambarka haysta, fadlan gaadhigiina ku dhajiya ee baska 11-ka qaada si aad laamiyada uga gurtaan. Waxaana leeyahay qofkii meel fog doonaya inuu tago, laamida weyn soo istaag. Tusaale ahaan laamida airportka istaag oo tatootada istaag haddaad ina mooga ka codaynayso. Haddaad masalaha taagantay, Khadar Ambasador iyo laamidaa soo istaag, gaadhigii maraya jooji. Hooyay qaadde, sariibadley baan ahaa, khudradley baan ahaa, waxaa ku qoranay diyaaradda. Haddaad ina mooga joogto, laamida halbowlaha istaag ama goobta laga codaynayo. Markuu imaado ka commissionku ama muraaqibku, qofka inoo qaabilsan xisbiga kaay qaada dhe oo aad diidantay ama da'toonan ilaa intaan lugeyn karaynin, oonad goobtaadii kaa yara durugsantay, oonad tii xaafadda ahayn. Waayo waxaa laga yaaba qofku inuu meherad ku haysto suuqa Hargeysa, intaanu gubanin iska diiwaangeliyo 2017-kii, uu degan yahay Digaale. Dee qofkaasoo kale in lasoo dhaweeyo ayaa muhiima. Hadhowna tiraa qof kale, hooyay sii qaada, eryadan aan ka codeeyey. Aabbaha, odayga, ciyaalku iska lugeyn karaan, iyagu laamidooday soo jafaya, laakiin dadka inta waaweyn. Qodobkaa uu idinkala hadlay ninkanina waa qodob aada u muhiima. Marka qofkii taliya tusaalaha iyo caawa soo gal, wixii naanfacaya sheeg. Caqabku hurdalaan baa shan habeenka kaga siisay sidiinoo kale. Marka caawa kale maskaxdaydu maba shaqaynaysee, xataa waxaan idinku dhahdo iska qaata, jibun bay wada. Dhinacna waan ka faraxsanaya, nambarkii baan soo ogaaday, dhinacna waaqicii baan ku ogay, dhinacna haddana dee 7 sano waxaan ka shaqaynaya. Haddii xataa guul la tilmaamo, watallaahi ka kacay. 35 sano ku sameynaan aragay G36 qof yuu seexanin. Ummadda kalena waxaan leeyahay, war walaalayaal, amahdii soo celiya. Waxaynu wada lahaynama laxbaa mise waari lahaanshihiina tusa inaanu dalkan idinla leenay. Haddii aad dadna tidhaahdaan dalkana lama lihidina, 40 jirsado, 40 dambo dambe suga, Puntland baa laga hayay, sida tan kaga mid ahaan mayno Somaliland. Sida tan Majeerteen baa laga hayay, sida tan federaalka kaga siin mid ahaan mayno. Wallaahi waa nacas oo waa doqon oo wallaahi inaanu dad ku jirin. Qofka saa ka aaminsan 40 sano garxajisa meesha ha fadhiyo, cashuur bixiyuuna ha ahaado. Hurdalaantii.
Liban, waxaa kaloo ku darayaa.
Xabadii codaynaysa iyo Xabadii codaynaysa iga cadhoonay, iga wad.
Liban.
Waan mar baan xanaaqaya saaranaya seel war sida tan kaga sii mid ahaan mayno calankan iyo Somaliland. Naga daayo walaalayaal, ka daaya, ku gura subaxa, ku gura, ku gura oo dalkayna wada leenayna tusa. Haddaa maqlaysaan, haddaa ayna tirahdaan ina kala gura, dee waa xaalad xunay, naga daaya taa. Hadday dani keento dee waa kala gurmiya. Waar waan ku maqlaya, maxaa la hadlaa shan habeen?
Seexan.
Liibana, waxaan ku darayaa, si fiican may maqashaa, Liiban?
Ha.
Waxaan ku darayaa, waxaa jirta dhalinyarta inamada, waxaa jirta inama markay kaarka qaadanayeen timo waaweynaa ama timo yaryaraa, hadda la baxay timaha dhalinyarta la baxday. Cawa iska xiro muuqaalkii maalintaa uu u xiirnaa si aanu muran fara badan u gelin. Anigu maalintii hore la codaynayey ee loo codaynayay xildhibaanada, waxaan ku galay kaarkayga timo waaweyn baan lahaa. Maalintii aan kaarkayga galana timo maan lahayn. Muran fara badan iyo xiiq fara badan kabacdi baan codeeyey. Muran fara badan iyo xiiq fara badan kabacdi baan codeeyey. Laygu yihi adiga ma aha qofkan. Caawa timahaygu say maalintaa u xiirnaayeen baan u xiirtay. Muran qofka si aan ugu gelin u fudaydi. Caawa dhalinyara iska xiira timaha wixii aan hore markay gelayeen kaarka aan timahooda xiirnayn, kuwa dib u samaystay timo ama markaa timo lahaayowna timihii systemka ay u xiirnaayeen iyo buuqii intii aad
Aad iyo aad baad Aad Qodobkaa isaga toos baynu fahno, waa point waay kaasna dee hadday wax tarayso.
Liban, waa imanku salaamaya. adiga asxaabta.
Qodobkaan idinkula dardaarmaya waxa weeye, haddii magacaagu ku qorayay goobta, ID-gaaga iyo sawirkaagana ku yaallo, hubto waxaagu inuu meel yahay, ilbaad jeedaaye waxyiibaa soo degay oo ma codaynaysid, cidna ha ka yeeli. Koonaha u yara bax, qofka kale galdhe queue-ga u yeedh, kuwa commissionka, kuwa xaafaddeena qaabilsan u yeedh. Waxaa laga yaabaa ishu inay caadi u shaqayn weydo. Technologygana nin Ingiriis ku nool baan oo ay khalkhal bixin karto. Aniga oo baasaboorka Ingiriiska sita, haddoo maqlaysaa, ayay dadku geedka ka baxaan ama automatic saa loo saaro. Haddoo maqlaysaa, maadaama oon safar batay, bahalkuna gaboobay oo isagoon expire noqonin aan daawo xada ku kaxeeyey. Markay qalabka sidaa loo saaro, waa dalka Ingiriiska, quwadda dhaqaalaha shanaad ee dunidaan idiin sheegaya. Marka sidaa loo saaro igama furo geedka oo dalku inaan immigration maro dee anoo muwaadin halkan kaa waa ceeb. Waxaan maraa immigrationka dadka ajaanibka in wadamada kale laygu talagalay inaan maro. Halkan hadda waxaana loogu talagalay inaanu albaab isagu isfuraya automatically bahalka saa u saarno oo aanu ka gudubno. Marka waxaan galaa queue-ga, deetna saas u eegaa bahalkayga oo dee afar su-aalood bii weydiiya, gudaha dalkan soo galaa markaan dalkan dib ugu soo galayo. Sidaa daraaddeed ishaadii baa hooya soo saari weyday, cidna ha aqbalin. Halqiga meesha jooga isugu yeedh, koonaha u bax, dad queue-gana harqaladayn, caaqilkaaga u yeedh, inta xaafadda joogta u yeedh. Waa kaadhkaygii dhe, goob ee baan ku qoranay, Maxamuud Axmed Cali, iskuulka Quracdheer baan ku qoranay, Maxamed Cali baan ku qoranay, anaa leh. Ema il baa igu dafiraysaan iyo qalabkii noo xumaaday. Marka haddii aad magaalo joogto, nefa inaad ka dul tagto goobtaadaad ku qornayd. Waxaaga markaad haysatana waa inaad la istaagto. Haddaad bug sidato waa halkeeda, laakiin waxaaga haddaad sidato, kalsoonidaada la taagno goobtaada ilaa aad codaysana ha tegin ilaa 6da fiidnimo. There is no way aad u dhaqaaqi kartaa. Buugga ii baadhaad leedahay, sawirkayga eegaad leedahay, caaqilkayga waa kane eegaad leedahay, xaafadaydi waa tane kaale soo eega. Shaqo uma hayno, waqti uma hayno. It's not excuse. One vote will count. Waajib waxa kuwaa inta meesha joogta buugga inay ku eegaan, lagu baadho, wixii ay ku weydiin karaanna ku weydiiyaan, sawiradaadana shan iyo afar waxay doonaan isku soo kaxaystaana eegaan. Laakiin ilbaa qaac, there is no way. Ishay soo saari weydo codayn maayo. Eeshu waa aalad. Adiguna muwaadin kaadh qaatay baatay, goobtan ka qaatay. Soo hadda taana maydaan fahmin. Qof dhaqaaqi karaa ma jiro. WhatsAppyada isaga sheega, groupyada isaga sheega, banaanada isaga sheega, dariiqyada isaga sheega. Qof ka dul tegi kara xaqiisa yuusan jirin. Ceerigaabo, magaalooyinka waaweyn, Burco, Hargeysa, Borama, dhammaan isbedel doonka ma tegi kartaan, mana dhaqaaqi kartaan. Meel u dhaqaaqi kartaana ma jirto. Haddaa maqlaysaa, duub kaarkaaga sidan u qabo, video ka duub. Waa kan kaarkayga dhe, kamarada kusoo dhawey, mobilka duub, ka duub. Waa kan kaarkayga dhe, wejigaygana waa kan, halkanaan deganay, in hebel hebel baan iyo in hebel hebel baan saanan codaynaynin. Kuwa xisbigeenna u yeedh, kuwa kale u yeedh, kuwa kale u yeedh, cid walba isugu yeedh. Laakiin il baa la isku eegayaa. Isha ku qaban weyda, it's not your fault and it's not your problem. Adigu inaad codaysaad usoo kalahday codee. Ishu waxay u taallaa hay-adda commissionka, adiga kuma taallo.
Soo hadda hadalkaa maydaan fahmin. Qodobkaa waa ina caadi u fahantaan oo sidiisaa ku qaadataan. Hallow.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam, soo dhawow.
Waan dhawa Liibana, waan ku salaamay.
Haye, soo dhawow.
Waan dhowahay.
Haye, maxaa taliya tusaale ku darsanaysaa? Wax kaloo mushkiladii miyay jiraan? Ma goobtaadii baanad joogin?
Talo iyo tusaale waxaan ku darsanayaa horta doorashadii qabsoonta ee Ilaahay maaragtay nabad noogu qabsoonsiiyo. Maxay talo qofkii Ilaahay ugu talagalay uu la doorto, maxay talo qof walba uu codeeyo oo lagu kala baxo oo lagu kala hadho, horta Ilaahay ha nooga yeelo.
Aamiin. Yaad isleedahay yaad isleedahay maanta u badinaya?
Laakiin horta waxaan
Su-aashaasaan ku weydiinaya.
Su-aashaas si toosa kaaga jawaabayaa.
Haye.
Horta Liibaana, waxaanay inan ku habaryara oo Araba ayaana Abubakar Axmede.
Waan gartay caawa.